Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madal lagu guddoonsiinayay abaalmarinta hoggaan wanaagga ee Soomaaliya oo ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo mucaaridka dowladda ku garab siinaya mooshin ay ka wadaan mas-uuliyiinta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib u dhacay ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka caraysiisay waddanka Kenya, kulamadii mas-uuliyiinta dowladda ee ka dhici jiray magaalada Nairobina ka weecisay. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca oo cambaareeyey is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo cabsi xoogan oo laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho u adeegsadaan gaadiid ay ka furteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey shirweynaha abaalmarinta Concordia, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay goobta lagu guddoonsiinayey abaalmarinta hoggaan wanaagga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu yimaado shirweynaha caalamiga ah ee Concordia. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay sharaf u tahay inaan guddoomo, buu yidhi, abaalmarinta hogaamineed ee ay bixiso Concordia sanadkani 2019. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaanka Concordia uga mahad celiyey in ay aqoonsadeen dadaalka joogtada ah ee madaxda Geeska Afrika ay ugu jiraan sidii gobolka loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka iyo dagaalka ay siyaabo kala duwan u saameeyeen saboolnimada ka jirta gobolka Geeska Afrika, sida in ay dhaawac weyn u geysatay kaabayaasha dhaqaalaha, hay-adaha wax soo saarka, burburinta hantida, qoqobka iyo kala daadsanaanta mujtamaca iyo shacabweynaha bulsho ee ku dhaqan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in barakac qasab ah iyo shaqola'aan joogto ah ay nabad la'aanta iyo xasilooni darrida ka jirta Geeska Afrika ay ku qasbeen kumanaan qof oo ku nool Bariga Afrika, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika ay muddooyinkii dambe dadaal dheer ku bixiyeen sidii looga soo kaban lahaa saboolnimada iyo nabad la'aanta ka jirta Geeska Afrika, oo uu sheegay in haatan ay ka gaareen guulo muhima. Waxa uu sheegay in nabaddu ay lagama maarmaan u tahay in la helo kobac waara, waxaana sidoo kale ay ka turjumaysa, ayuu yidhi, heshiis wada noolaansho oo dhex mara bulshada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay in aan idinla wadaaga, buu yidhi, in Geeska Afrika ay hadda ka jirto saansaan rajo nabadeed kadib sannado badan oo nabadgelyo la'aan baahsan ay ka jirtay wadamada Geeska Afrika. In nabadda la joogteeyo waxay u baahan tahay kalsooni dhis iyo isku tanaasul wadajir ah, fahan iyo intaasi ay ka wada shaqeeyaan, buu yidhi, madaxda Geeska Afrika oo garowsaday xasilooni darrida iyo khilaafka baahsan ee ka jira wadamada gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey saddexda wadan ee Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xoogga ay saareen isdhexgalka dhaqaale. Waxaa mahad iskale, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Intaas marka laga yimaado, waxaa weli jirta caqabado u baahan in laga gudbo, islamarkaana aanu doonayno inaanu ka kaashanno wadamada caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaan jeclahay in Concordia aan ku bogaadiya sida ay u garowsadeen dadaalka hogaamiyaasha Geeska Afrika ay ugu jiraan sidii ay nabad iyo xasilooni ugu soo dabaali lahaayeen wadamada Geeska Afrika, anoo mar kalena ugu baaqaya in ay halkaasi kasii wadaan in ay isha ku hayaan hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika, islamarkaana ay guddoonsiiyaan bilada kuwan la mida." Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ka qayb gelaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka furmaya.
Magaalada New York, islamarkaana looga hadlayo arrimaha saboolnimada iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka. Hay'adda Concordia ayaa sidoo kale abaalmarino kuwan la mida la filayaa inay guddoonsiiso ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Saddexdan mas-uul ee haatan hogaamiya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa biladan ku mutaystay dib u habayntii iyo isdhexgalkii bulsho oo ay ka sameeyeen Bariga Afrika, waxaana isbedeladaasi ay soo bilowdeen sanadkii 2018-dii, iyadoo si weyn looga dareemay guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale uu isbedelkani horseeday soo noolaynta xiriirkii muddada go'naa ee Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo Soomaaliya ay door muuqda ka qaadatay isku soo dhowaanshaha labadaasi dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si xoogan u muujisay xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo haatan door firfircoon kaga jirta wadamada Geeska Afrika, taasoo qaar ka mida madaxda caalamku ay ku ammaaneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in uu khudbad qaadan doonta 15 daqiiqo ka jeediyo shirweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York, isagoona kusoo hadal qaadi doona arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waxaana jira dad badan oo ka dhul sugaya khudbadda madaxweyne Farmaajo uu halkaasi ka jeedinayo, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu xaadirayo kulankaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku taageerayaan mucaaridka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayaan in mooshin deg dega laga keeno mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in labadani dowladood ay xiriir la sameeyeen mucaaridka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada aan la dhacsanayn hogaaminta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku jira guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ugu yaboohay malaayiin dollar oo ay ku qarash garaynayaan mooshinka ay wadaan xildhibaanadani iyo xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in uu furmo 27-kani bishan, walow laga cabsi qabo in kulankaasi uu dib u dhaco. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo ka maqan dalka, islamarkaana laga yaabo in aysan soo xaadirin kulanka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona uu jiro qorshe laga cabsi qabo oo ah in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay dib u dhigaan kulanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanadaasi ay mooshin ka diyaarinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mooshinkaasoo taageero buuxda ka helaya dalalka Kenya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhaqaalo badan oo laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya ayaa wararku sheegayaan in Kenya ay u xil saaratay dardargelinta mooshinka ka dhanka madaxweyne Farmaajo, iyadoona dhaqaalahaasi dowladda Kenya ay soo marsiinayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, iyo safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mucaaridka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaya qaadashada lacagta Kenya iyo Imaaraadka Carabta ka imaanaysa si meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo oo aysan la dhacsanayn qaabka uu u maamulayo dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Kenya lacaga badan oo ay ku bixinayso mooshinkan ay ka soo qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta aysan iyada qudheedu la dhacsanayn madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu jiro madmadow ku kala dhex jira xiriirka diblomaasi iyo danaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay dowladda Soomaaliya oo ay ishortaageen mas-uuliyiinta dalka. Waxaana arrintani ay imaanaysaa iyadoo ay jirto xiisad ballaaran oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku saabsan damaca dowladda Kenya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoona dacwad arrinkaasi ku saabsan ay imika hor taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xildhibaanada mucaaridka ah ayaa la sheegay in qaarkood ay dhowaan tageen magaalada Nairobi, islamarkaana dowladda Kenya ay kula soo heshiiyeen in ay dhaqaalo badan ku bixiso sidii loo abaabuli lahaa mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay waqti badan ku bixinaysaa sidii uu meesha uga bixi lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ka dhaga adeygay dalabyo badan oo kaga yimid dowladda Kenya, islamarkaana ay ku doonaysay in meel ka baxsan maxkamadda ICJ xal looga gaaro muranka dhinaca badda ee labada dal. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramaya in uu dib u dhacay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo loo ballansanaa inuu dhaco 26-ka bishan Sebtembar, islamarkaana uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta Dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintani dib u dhaca ay timid kadib culaysyo badan oo uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo ku timid mas-uuliyiintii ka qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay culays badan saartay Jubbaland lana joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, wararka ka soo baxaya waxay imika sheegayaan inuu dib u dhacay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. 26-ka bishani ayaa loo ballansanaa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoona haatan cabsi weyn laga qabo in guud ahaanba uu dhaco caleemasaarkaasi. Waxaana dib loo dhigay imika waqtigii uu dhici lahaa caleemasaarkaasi, sida lagu xusay war ka soo baxay guddiga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Ilaa iyo haatan ma jiro waqti rasmiya oo loo qabtay in ay dhacdo xafladda caleemasaarka, balse wararka uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in laga yaabo in xafladaasi ay u dhacdo bisha soo socota ee sanadkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada waxay kusoo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaaradihii tegi karin garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca keentay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in ay tahay xayiraadii saddexaad ee maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Waxaa weli taagan dooda ka dhalatay xayiraadii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ku tumanayso dastuurka, waxayna dhaleecayn badan kala kulmaysaa xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo iyagu danaynaya in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland waxay horey u sheegtay in ay caqabad baahsan kala kulantay laba go'aan oo dowladda Soomaaliya ay horey uga qaadatay garoonka Kismaayo, islamarkaana ku wajahnaa duulimaadyada tegaya ama ka imaanaya magaaladaasi Kismaayo. Waxaana go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku wajahnaa garoonka Kismaayo uu meesha ka saaray in wax mas-uulihi uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana uu qayb ka noqdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay doorashadiisii ku tilmaamtay mid aan xor iyo xalaal ahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamadii mas-uuliyiinta dalka ay ku qaban jireen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxay u weecisay dalalka kale ee Bariga Afrika, taas oo hoos u dhigaysa dhaqaalihii dowladda Kenya ka soo geli jiray dalka Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya si rasmiya uga furay aqoon isweydaarsi ku saabsan habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xogta kaydka ganacsiga, Trade Information Portal. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaana ka qayb galaya maareeyaha dekada magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo hormuud ka ah abaabulka kulankani ka furmay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Waxaana kulankani looga hadlayaa sidii dhammaanba kulamadii dowladda Soomaaliya ay ku qaban jirtay magaalada Nairobi loogu weecin lahaa magaalooyinka Addis Ababa iyo Kampala ee caasimadaha Etoobiya iyo Uganda. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo IFC oo ka mida Bangiga Adduunka, waxaana lagu qabtay xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda aqoon isweydaarsigu ay u leedahay dalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadan karto dhiirigelinta maalgashiga, daahfurnaanta ganacsiga iyo xog isweydaarsiga hay-adaha dowladda iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ganacsiga dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in xogta kaydka ay si fudud uga daalacan karaan daneeyaasha Soomaaliya xogaha iyo shuruudaha ganacsi ee Soomaaliya, si ay ugu fududaato in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ganacsiga ugu badan waxay ula lahayd dowladda waddanka Kenya, iyadoona haatan arrintan lagu soo hadal qaaday in la yareeyo ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana kulamadii ka dhici jiray magaalada Nairobi laga soo weeciyo. Aqoon isweydaarsigan oo ay bixinayaan khubaro ka socota Bangiga Adduunka waxa uu ahaa mid lagu faahfaahiyey habka uu u shaqeeyo xogta kaydka iyo faa'iidooyinka ay isku Geli karaan marka la samaynayo maalgashi caalamiya. Shirka ay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabatay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya ayaa u muuqda in shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya horay ugu qaban jirtay magaalada Nairobi loo weeciyey dhinaca Addis Ababa, waxaana tallaabadan loo aanaynayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, ayaa si kulul uga hadlay is-hor istaagii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waqti uu ka duuli rabay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Kismaayo oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in xaaladda waddanka haatan uu cagaha la galay aysan ahayn mid wanaagsan oo lagu jaangoyn karo siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Waxa uu si kulul uga hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ku tilmaamay astaan qaran, islamarkaana laga hor istaagay inuu u kicitimo gobol ka mid a Soomaaliya. Macalin Maxamuud waxa uu sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday in ay isdejiyaan oo aysan qalqal siyaasadeed sii curin, islamarkaana ay ka fiirsadaan go'aamada ay ku wajahayaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaaday heshiiskii ay madaxda dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna galeen ayuu sheegay in ay dareemayaan gacan ku guran in uu galay oo waxba aysan ka soo naasar caddaan doonin heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu muujiyey in ay madaxda qaranka ku qiyaameen heshiiskii Ahlu Sunna marka loo eego sida looga dhabayn waayey dhaqangelinta qodobo ku jiray heshiiskii ay galeen labada dhinac. Arrintan ka soo yeertay hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka dhigan hadal kale oo culayskiisa leh, islamarkaana ku wajahan Villa Soomaaliya oo imika wajahaysa xasrad siyaasadeed iyo xiisad ka dhalatay is-hor istaagii ay ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka duuli lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u diiday inuu tago magaalada Kismaayo. Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in aysan dowladdu ku saxnayn in madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maqaam ku leh shacabka Soomaaliyeed in loo diido ka dhoofitaanka garoonka Aadan Cadde, taasoo ku tilmaamay mid ay ku degdegeen mas-uuliyiinta Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin weerarkii jabka intaas la-eg loogu geystay ciidanka qaranka Soomaaliya oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Xildhibaankan ayaa sheegay in ay wax laga walwalo tahay in gaadiid iyo hub intaas la-eg oo ay ku buufsan tahay astaanta qaranka Soomaaliya uu gacanta u galo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, taasoo u fududayn karta, sida uu sheegay, in ay weeraro uga geystaan meelaha ay dowladdu ku sugan tahay ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay intaasi ay kordhinayso cabsida laga qabay weerarada ururka Al-Shabaab. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga deegaanka Ceel Saliini, xilligaas oo la sheegay in aysan ka foojignayn ciidamadu weerar kaga yimaada ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiradii ay ka qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliini oo u dhexeeya magaalooyinka Marka iyo Afgooye, halkaasoo uu ka dhacay dagaal qaraar. Weerarkan oo ahaa mid ku bilowday gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay afaafka hore ee xerada ayaa wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa dhacay weerar kafool kafoola oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoogaga ururka Al-Shabaab. Gaadiid dagaal iyo saanad iyo hub ayay soo bandhigeen baraha bulshada ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa jawaab u ahayd war ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegtay in ay guulo muhima ka gaareen dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, warar madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkaas dhex maray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay u suurto gashay Al-Shabaab in ay mar qura la wareegaan saldhigga, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan gaadiid ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaase xildhibaankani uu ka dayriyey in Al-Shabaab ay u soo adeegsadaan gawaarida ay ku buufsan tahay astaanta qaranka Soomaaliya weerar ay ka geystaan xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho, Uu sheegay in ay cabsida laga qabo Al-Shabaab cirka kusii shareerayso. Waxa uu ku baaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka foojignaadaan gaadiidkani wata astaanta qaranka Soomaaliya ee la soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay suurtagal tahay in laga soo buuxiyo walxaha qarxa laguna dhufto xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale dowladda ugu baaqay in ay ka hadasho weerarkii lagu jabiyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.